Munaasibadda caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka qabsoontay qasriga Guriga Ummadda ee magaalada Jabuuti. Wufuud kala duwan ayaa ka qayb qaatay munaasibadda, sida ra-iisul wasaaraha Etoobiya Xayle Maryam Desalegn, madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame, madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir, madaxweyne ku-xigeenka Uganda iyo wufuud kale oo heer wasiir ah oo dalalkoodu ay soo wakiisheen. Dhammaan mas-uuliyiintaasi kala duwan ee madaxweynayaasha waxaa la socday marwooyinkooda. Xagga Soomaalida waxaa ka soo qayb qaatay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdulweli Maxamed Cali Gaas. Dadweyne tiro badan ayaa iyaguna ku sugnaa goobta ay ka dhacaysay munaasibaddu oo si ballaadhan looga soo shaqeeyey. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku dhaartay Qur'aanka Kariimka inuu daacad mar kale ugu shaqayn doono shacbiga reer Jabuuti ee kalsoonida u cusboonaysiiyey 5 sannadood oo dambe.
بسم الله الرحمن الرحيم. أقسم بالله العلي العظيم أن أكون متمسكا بكتاب الله وسنة رسوله، وأن أحافظ مخلصا على النظام الجمهوري، ونحترم الدستور والقانون، ونرعى مصالح الشعب وحرياته رعاية كاملة، وأن أحافظ على وحدة الوطن واستقلاله وسلامة أراضيه. والله على ما أقول شهيد.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo khudbad ka jeediyey munaasibadda caleemasaarka ayaa tilmaamay inuu sideeda u gudan doono waajibaadka saaran.
Dans la continuité de nos institutions, je viens de prêter
Iyadoo aynu ku sii soconayno jiritaanka hay-adaheenna dawliga, waaniga hortiinna ku dhaartay iyo Ilaahay Eebbaweyne hortiisa in aan guto xilka madaxweynenimo, anigoo qaadaya mas-uuliyadda mustaqbalka iyo aayaha dadweynaha reer Jabuuti. Hawshan la ii igmaday waxaan ku gudan doonaa si waayo aragnimo leh, anigoo og xilka culus ee uu saaray mar kale shacbiga reer Jabuuti oo ah shacbigayga aan jecelahay mar walba, oo mar kale igu sharfay inuu ii cusboonaysiiyo kalsoonida. Sidaasi awgeed waxaa iga go'an inaan xilkayga iyo waajibaadka isaaran aan u guto sidooda, anigoo ku hogaamin doona shacbiga reer Jabuuti si sharaf leh 5ta sannadood ee soo socda.
Que je m'engage à la conduire au mieux et avec honneur durant les 5 prochaines années.
Sidoo kale waxaan kula kulmay goobta munaasibadda hooye Cibaade Ismaaciil oo ah hooyooyinkii doorka wax kuwoolka ka soo qaatay halgankii xornimadoonka Jabuuti, oo tix la xidhiidha caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti xoogaa ii soo jeedisay.
Dareenkii wuxuu yahay 100%. Waa wax Ilaahay loogu shukriyo, loogu xamdiyo. Waad ogeydeen ilaa dhulkeenna uga dalkeena siduu ahaa. Madaxweynaha waxaan ku salaamayaa salaanta laysku jiro, salaanta ugu qaalisan ee nabadgelyo iyo naxariis baan Ilaahay u baryaynaa. Madaxweynaha waxaan ku salaamayaa bashbash iyo barwaaqo iyo idamka Ilaah iyo idamka Rasuulka. Intaa dabadeed, waad ogtahay rabada dhulkeena siduu ahaa. Madaxweynaha waqtigii 1999kii uu qabtay siduu ahaa, dee cidna waxba loogama sheekaynayo, wax la wada ogyahay weyahay. Wadiyada ugu darayd nabadgelyadu inay dhulkeena diiqba ku ahayd. Wuu ku guuleystay Ismaaciil kolkuu wuu guntaday. Mar labaad haddana waad ogeydeen dhulkeenu inuu ahaa dhul dee iska aan hore u muuqan waad ahaydeen. Intaa dabadeed waxaan leeyahay Ismaaciil, dhamac galoolow, dhimbiilo quracow, cadceed subax soo baxdoon caadku qarininoo, dayaxa oo nuuray oo duni iftiinshado, walaayad Rabbi keenay oo wanaagsano. Waxaan miyaa aarkoo cartamay lagu karaa cabsiis? Shabeel dhalayay sidee loo qabtaa shanshada? Sidee wiil dharastay dhinaceega loo maraa ama mascaroodi maamaara loo hela? Alleeyahay geesiga Ismaaciil la gebi ka daran.
Rabadaan Muuse, VOA, Jibuuti.